Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay akhyaarta ku xiran channelkeena Zaak Multimedia. Maanta waxaan rabaa muuqaalkani kooban inaan idinkula wadaago 20 shortcutyo, kuwaas oo idinka saacidi doono isticmaalka Adobe After Effects 2021-da. Inta badanna shortcut markaad adeegsanayso way ka fududahay markaad adeegsanayso dhanka iyo mouseka, oo waayo inta badan waxaa fiican markaad shortcutyo aad adeegsanaysid howlaha inta badan ku yaalo si deg deg ah ayaad ugu dhamayn kartaa, waayo halka shortcut uu micnihiisa yahay wadada ugu fudud ee wax lagu qaban karo. Waayo kombyuutarka sidaan wada ognahay, shaqo markii laga qabanayo laba wado ayaa loogu qaban karaa. Marka ugu horeyso in oo wado dheer wax lagu qabto adigoo adeegsanayo mousekaaga. Shaqada labaad waxaad ku qaban kartaa keyboardkaaga, waayo mar walba keyboardka gacantaada aad iyo aad ayay ugu dhowdahay. Taasi ayaana fududeyn kartaa in shaqooyinka faraha badan kaaga yaalo inaad si dhaqsiyaha badan aad ugu qabato. Marka kusoo dhawaada muuqaalkan. Marka haddeertan waxaan soo furanaynaa softwarekeena Adobe After Effects 2021-da. Mar allaale markaan sidaan ugu soo furano, marka ugu horeyso sidaad ujeedo, marka ugu horeyso sidaad ugu shaqeyso Adobe After Effects waxaad u baahan tahay in aad composition aad samaysato, waayo haddii aad u baahan tahay cashir hore ayaan uga hadlay waxa composition la dhaho, qaybtaas sare ayuu kaaga soo muuqan doonaa insha Allah. Marka halkaas ayaad ka daawanaysaa haddaadan horey usoo daawanin. Marka ugu horeyso haddii aad rabto inaad composition cusub aad samaysato, keliya inta ayaad ku dhufan lahayd, laakiin shortcutkiisa wuxuu yahay in aad isla qabato Control N, waayo waa wax kuu sahlaya in aad ku shaqeyso Adobe After Effects. Markaad rabto inaad composition cusub aad sameyso, keliya waxaad isla qabanaysaa keyboardka, waxaad ka qabanaysaa Control plus N. Waxaa kuu soo baxayo compositionkani. Meeshaas waxaad rabto ayaad ku qoranaysaa. Tusaale ahaan shortcuts oo kale ayaan ku qoranaynaa. Markaan ku yaro qorno meeshan wax kale kama bedeleyno, kadib waxaan leenahay okay. Sidaan sahlan marka waxaan hadeertaan aan ku sameynay composition cusub. Sidoo kale haddii aad xoogaa yar compositionkii hadeertaan aad soo samaysay aad rabto inaad dib dambe aad ugu laabato settingskiisa, waayo waxaa laga yaabaa inaad soo qaladay frame rateka aad rabto inaad adeegsato, in aad xoogaa yar aad iskaga soo yaro dhufatay, marka sidaasna aad u rabto inaad dib dambe aad ugu laabato compositionkii aad soo samaysatay. Kalihii compositionka aad soo samaysatay markuu sidan yahay, waxaad keyboardkaaga ka qabanaysaa Control K. Mar alaale markaad Control K aad dhahdo, waxaad dib dambe lagugu celinayaa compositionka settingskiisa. Haddii aad rabto, tusaale ahaan hadda cabirkan aan rabno inaan ku shaqeyno waa full HD. Haddii aad rabto qaabkii TikTok oo kale inaad ka yara dhigto, kaliya widthkani ayaad waxaad ka dhigaysaa 1080, bilcagsi ayaad ka dhigaysaa. Meeshii heightiga ahna waxaad keenaysaa 1920. Kadib waxaad leedahay okay. Mar alaale markaad okay aad dhahdo, sidaad ujeedo cabirkii wuxuu kugu yara keenayaa TikToka. Inta badan marka cabirkani waxaa inta badan lagu adeegsadaa TikToka. Markaan Control Z aan iska soo dhahno. Qodobkeena saddexaad wuxuu yahay anchor point. Tusaale ahaan meeshan shape ayaa sidaan inoogu yara samaysan. Marka shapekan sidaa ujeedo anchor pointigiisa ma yaalo qeybta centerka. Marka sidee ayaad anchor pointigani centerka ku yara keen kartaa? Ugu horeyn marka keliya waxaad tegaysaa pan behindgaasi ayaad tegaysaa, adigoo controlka haya laba jeer ayaad click click siinaysaa. Marka sidaasi fudud waxaa lagugu yara keenayaa centerka. Shortcutkeena afraad wuxuu yahay, tusaale ahaan shay inta iska yaryaala ayaad waxaa rabtaa screenka qeybtiisa dhexe inaad keento, adigoo aadan adeegsanin move toolka, kadibna aadan soo jeedin sidaas qeybta centerka aadan ku keenin, adigoo adeegsanayo keyboard shortcut. Waxaad kaliya isla qabanaysaa waxay tahay Control Home. Markaad Control Home aad qabato, isla markiiba waxaad arkaysaa in shaygii centerka sidaasi laguga yara keenay. Tani waxay inta badan kuu sahlaysaa markii uu keyboardkaaga uu full yahay, aan waxba ka maqnayn, waayo keyboard waxaa jiro oo waxyaabo fara badan ka maqan, homeka, insertiga iyo page up iyo page down. Aniga hadda waxaan adeegsanayaa keyboard full ayaan adeegsanayaa. Sidoo kale qodobkeena shanaad wuxuu yahay in screenkani aad kusoo yara dhigeyso zoom in iyo zoom out, oo inta badan waxaad adeegsataa in aad toolka aad tagto, kadibna double click aad sidaan u siiso, sidaasi zoom lagugu soo yara dhaweeyo. Laakiin haddeertaan uma baahnid, waayo adigoo adeegsanayo keyboard shortcut ayaad sidaasi samayn kartaa. Keliya waxaad tala qabanaysaa doorway way jirtaa oo loo sameeyo zoom.
Kaliya marka waxaad samaynaysaa Control plus ayaad leedahay. Mar allaala Control plus aad dhahdo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay igu soo yara dhabeey. Sidoo kale haddaad dib dambe aad rabto inaad ugu laabato zoomkani, waxaad kaliya qabanaysaa Control minus. Control minus waxay kuu sahlaysaa in aad gadaal kaga soo laabato. Sidoo kale intaan u gudbin qodobkeeni lixaad, haddii aad u baahan tahay dhammaan toolashani shortcutyada loo adeegsado, keliya toolka aad rabto ayaad mouseka saaraysaa, kadibna wuu ku yara sheegayaa shortcutka markaasi loo adeegsado. Waayo hadda markaan zoom toolka aan digano, labada bracket ereyga ku dhex jiro waa keyboard shortcutka ee loo adeegsado. Sidoo kale haddaad move toolka aad tagto, waxaa loo adeegsadaa V. Haddaan V hadda taabano, move toolka ayuuna geenayaa. Haddaad Z taabanana, wuxuuna geenayaa zoom toolka. Marka keliya waxaad sameysaa, waxaad mousekaaga saartaa toolka aad rabto inaad ogaato keyboard shortcutkiisa. Marka aan gudubno qodobkeeni lixaad, tusaale ahaan sawirkani ayaa waxaan keensanaynaa qeybta iyo timelineka. Mar allaale markaan sawirkani timelineka aan sidaan ku yara keenno, sidaad ujeedo screenka aan rabno inaan ku shaqeyno, haddaan zoom out si kasta aan ugu soo yara dhahno, waayo screenka ayuu ka yara weyn yahay. Sidee marka sawirkani screenkeena uu la ekaan karaa oo sawirkii dhammaantiisa adigoo adeegsanayo keyboard shortcut? Marka hadda fit aan iska soo yara dhahno, sidaa ujeedo sawirkani wax badan ayaa ka maqan oo ma fit kuma ahan. Waayo haddaad rabto inaad scalekiisa yareyso, marka hore waxaad tegi jirtay calaamadaas falaarka. Markaan furno, kadibna transform, waxaad kasii xulan jirtay scale. Marka sidaas inaad kusoo yareyso cabirkiisa oo aadna la ekeyso qeybta screenka. Hadda uma baahnid. Kaliya marka waxaad qabanaysaa keyboard shortcutka aad fit ku samayn karto waxay tahay Control Alt Shift H. Markaad taabato, isla markii sawirkii waxaa lagugu yara sameynayaa fit in screenka loola ekeeyo. Haddaan u gudubno marka keyboard shortcutkeeni toddobaad, haddaan u gudubno, inta badan waxaan aragnaa markaan adeegsanayno Adobe After Effect, waxaan inta badan aan practicalka ku sameynaa solid color. Marka inta badan solid colorka waxaan tagnaa in layer propertieskan right click aan dhahno, kadibna aan kasii doorano new, kadibna aan kasii tagno solid color. Marka maxay waqtigaasi badan kaaga qaadanaysaa? Keliya marka waxaad qabanaysaa keyboardkaaga Control Y. Control Y markaad qabato, isla markii waxaa kuu soo baxayo box sidaan oo kale ee kuu soo baxayo, waana solid colorka meeshii laga dooranayo. Colorkaa rabto waad ka dooran kartaa. Tusaale ahaan colorkaad rabto meeshan waad ka dooran kartaa. Kadib waxaad leedahay okay, kadibna okay. Marka hadda sidaad ujeedo, screenkii madowga ahay waxaa lagu yara bedelay color kale ayaa lagu yara bedelay, waayo waxaa meeshan keenay solid color. Tusaale ahaan marka colorkii solid colorka gacanta ayaa si kama kaaga dhacday, waxaad u baahan tahay inaad colorkaasi aad bedelato, misna colorkaani hadda yartaan meeshan kuu yaalo inaadan tirtirin oo adiga keliya asaga aad colorka aad ka bedesho. Waxaad keyboardka ay ka qabanaysaa Control Shift Y. Markaad ku dhufato Control Shift Y aad dhahdana, isla markii wuxuu kuugu soo celinayaa boxkii solid settingska. Kadib markaa colorkaad rabto meeshan waad kasii yara dooran kartaa, okay, kadibna okay. Sidaas ayaad ku bedeshay adigoo adeegsanayo keyboard shortcutkaasi. Shortcutkani sagaalaad wuxuu yahay, tusaale ahaan haddii aad rabto shaygani positionkiis inaad bedesho, aad adeegsato keyframeka positionka. Marka hore waxaad ku qasbanaa lahayd inaad falaartaas aad furto, kadibna transform, sidaasna aad ku tagto positionka. Laakiin uma baahnid intaasoo dhan. Adigoo falaartan dhammaan iska soo xiraya, keliya waxaad taabanaysaa P, waxay u taagan tahay position. Kadibna keyframeka markaas aad rabto ayaad gelinaysaa, oo keyframeka sidaa markaan yara dhahno, xoogaa inta noogu yara bixi. Tusaalaha marka sidaa hadda ujeedo, waxaad adeegsatay position. Haddii aad rabto inaad scale sidoo kale aad adeegsato, waxaad keliya taabanaysaa S. Markaad S aad taabato, waxaa kuu soo baxay scale. Asagana sidoo kale waxaad samaynaysaa markuu xagga kale uu tago, tusaale aan sizekiisa inaad weyneyso. Sidaa ujeeda hadda P waa position, S waa scale. Keyboard shortcutkeena noogu yar xigo wuxuu yahay opacity. Opacity keliya waxaad taabanaysaa keyboard shortcutka, waxaa ka taabanaysaa T. Marka T aad ka taabato, isla markii waxaa kuu soo baxayo opacityga. Keyframekiisa u yara samayso haddii aad rabto. Waa keliya sidaad ku tagi lahayd ayaan ku baraatikeynayna, oo ma ahan inaan aan samaynayno keyframeyo. Hadda sidaa ujeedo, keyframekeena markuu inta kasoo yara dhaqaaqo, kadibna sizekiisa usii weyneeyo, opacitygiisa sidaas ayuu iska yaro dhimayaa. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay in aad shaygani rotation aad geliso, aad meeshan aad rabto inaad kasoo saarato, keliya keyboard shortcutka waxaad ka taabanaysaa R. Markaad R aad dhahdo, isla markiiba waxaa kuu soo baxayo rotation. Kadib keyframekiisa ayaad yara daaranaysaa, xoogaa yara bax, kadibna rotation sidaas ayaad u gelin kartaa.
Intaas baan hadda waxaan kusoo fahmnay shortcutyadani dhammaan inta ku yara jiro transform sida aad u adeegsan lahayd. Sidoo kale qodobka noo dhiban waxay tahay anchor point. Keliya anchor pointiga waxaad keliya taabanaysaa A. Markaad A aad taabato anchor pointiga, tusaalehaan qeybtani pan behindiga markaan doorano oo qeybtiisa inta aan yara keenno, anchor pointiga markaan intaan aan yara keenno, kadibna rotationka aan doorano oo rotationka aan qeybtan inta aan kasii yara doorano, sida ujeedo rotation sidaan ayuu noo sameynayaa. Dhammaan wixii transformka ku jiray sida positionka, scaleka, opacityga, keyboard shortcutyadooda waa kuwii hore aan kuugu soo yara sheegay. Hadeertaan waxaan rabnaa in hadeertaan waxaan yara galaynaa keyboard shortcutkii noogu yara xigay. Tusaale in hadda sheegani waxaan soo gelinay keyframe ayaan usoo sameynay. Marka meeshani nooguma soo yaro muuqdo in uu keyframe noogu yara jiro ilaa aan kasoo furano falaartaasi, kadibna transform aan kasoo dhahno. Kadib ayaan waxaan arkaynaa keyframada oo waxaan ku jiro, laakiin ma jiro qaab shortcut aad ku arki karto keyframada meeshan ku yara jiro. Keliya waxaad keyboardka ka taabanaysaa U. Markaad U aad ka taabato, isla markii waxaa kuu soo furmayo keyframada ku jira layerkaasi ayaad sidaasi sahal ku yara arkaysaa. Sidoo kale haddii aan u gudubno keyboard shortcutkeena, haddii aad rabto in sheygani hadda kuu samaysan inaad duplicate aad ku sameyso oo aad asaga laba jeer aad koobiyeyso, keliya waxaad keyboardka aad ka qabanaysaa Control D. Markaad Control D aad dhahdo, marka sheygaas waxaa lagugu yara sameynayaa in laba jeer lagu koobiyey. Sidaa ujeeda hadeertaan marka hore hal ayuu ahay, hadeertaan laba ayuu noqday. Sidoo kale haddaa Control D aad dhahdo, ilaa iyo saddex xabo ayuu kuu gaarayaa. Inta badan waxaa dhici karta layerka aad ka shaqeynaysa ama video clipka aad rabto in aad cut gareyso ayaad rabtaa, sidaasi aadna khaladka aad ugu saarto. Marka cutka oo keyboard shortcutkiisa wuxuu yahay Control Shift D. Control Shift D sidaa ujeedo wuxuu ku yara sameynayaa shaygii layerka ahaa inuu cut siiyo. Sidaa ujeedo cut ayuu siinayaa. Mar alaala markuu cut siiyo, sida ujeedo wuxuu sameysanayaa layer kale cusub ayuu sidaani ku yara sameysanayaa. Waayo programkan inta badan waxyaabaha uu waxoogaa uu ku adeegaya waxay tahay markaad shay aad cut siiso, layer cusub ayuu sameysanayaa oo ma keeni kartid layerkiisa hore, ma usoo dhaqaaji kartid. Haddii aad midba cut aad sii siiso, Control Shift D kadibna Control Shift D, wuxuu sameysanayaa mar walbo new layer cusub ayuu sidaasi ku yara sameysanayaa. Sidoo kale keyboard shortcutka noogu yar xigo wuxuu yahay snap. Oo snap maxaa la dhahaa? Tusaale ahaan clipkani hadeertaan waan cut garaynay oo haddaan move toolka aan doorano, snap waxaa la dhahaa labadan shay, labada cut inta u dhexeyso waxaad rabtaa inaad same aad iskugu soo yararweyso. Tusaalahaan haddaad hadda move toolka sidaa aad iska soo dhahdo, wax ku yara celinayo ma lahan oo cutkan in cutkan kale lagu yar ekay haddaad rabto, keliya shift ayaad qabanaysaa, kadibna clipka aad rabto ayaad soo jiidaysaa. Mar allaale markaad meesha cutka aad imaado, asaga ayaa ku yara celinaya. Sidaasna ayaad ku samaysay snap. Keyboard shortcut keenana 18aadna wuxuu yahay, tusaale ahaan waxaad ku yara shaqaynaysay projecti sidaan u dheer ayaad ku yara shaqaynaysay. Marka waxaad rabtaa projectigaaga qeyb ka mid ah inaad exportina soo dhahdo. Marka sidaasi waxa kuu sahlayan kuna fududaynaya waxay tahay in aad marka hore aad samayso start point, meel aad ka bilowdo meeshii lagaaga save gareyn lahay. Tusaalaha marka aniga waxaan rabnaa in qeybta nagala bilaabo. Keliya waxaan keyboardkeena ka taabanaynaa B. Markaan B aan taabano, isla markii qeybtan oo dhan waa laga soo yara jarayaa. Keyboard shortcutkana kale aan rabo waxay tahay inaan idinla wadaago. Haddii aad rabto meesha ugu dambeyso inaad geyso, tusaalahaan playheadka markaa inta aad keento, keliya waxaad taabanaysaa N. Markaad N aad samayso, meesha marka waxaa lagugu sameynayaa mark in iyo mark out ayaa lagugu yara sameynayaa. Oo haddeertaan markaan rabo inaan videogan save gareeyo, keliya qeybtan inta laga bilaabo ilaa iyo qeybtan ayaa noo save gareysmayso. Sidoo kale keyboard shortcutkeena ugu yara dambeeya aan rabo inaan idinla wadaagno wuxuu yahay, tusaale ahaan mark in iyo mark outkaas aad samaysay, sidee ayaad gebi ahaantiisa aad ugu saari kartaa? Keliya keyboardka waxaad ka qabanaysaa Control Shift X. Markaad dhahdo dhammaan, marka waxaa lagaaga bixinayaa mark in iyo mark out, waa remove ayaa lagu sameynayaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad dhammaan aad ka faa'iideyn keyboard shortcutyadani. Fadlan haddii ay tahay marka kuugu horeyso aadna soo booqatay, fadlan channelkeena subscribe saar, fura calaamad gambaleelka si ay kuugu soo yara dhacaan muuqaal walba aan soo gelino. Oo channelkan inta badan waxaan uga hadlaa arrimaha multimedia, sidoo kale iyo product review. Haddaad videogan ka faa'iideyna, like garey si YouTube-ka videogan usii faafiso una sii gaarsiiso walaalahay kale, lana wadaagan asxaabtaada muuqaalkan si ayagana uga yara faa'iidaystaan. Ugu dambeyntiin marka waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa inoo muuqaal kale oo xiiso badan.